Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Aniga walaashin Sawde Maxamuud, channelkuna waa channelkiini. Nagu soo biir oo kamid noqo asxaabtayada haddii aad nagu cusub tahay. Subscribe noo saar channelka, please. Haddii aad horey noola sii joogtayna, Allah ha ku barakeeyo. Muuqaalka noo like gareeya, insha Allah, haddii uu ku cajabiyo iyo haddii aanu ku cajabininba. Asxaabteena qaaliga ahaa, qisada maanta aan inoo wado waa qiso runtii ka turjumaysa waxyaabo badan, waana qiso ku saabsan wax dhaca in badan oo aad aragteen in badan oo idinka mid laba qof oo saaxiib ah oo aad iyo aad isu jecel, weliba muddo aad u dheerna saaxiib ahaan jiray, faj'a inay soo kala boodaan un hal mar. Labadaa qof in la dhex galo oo la isku diro, ama labadaa qof in la xasto oo xasad uu soo kala dhex galo, ama lagaba yaabo labadaa qof sida ay isugu kalsoon yihiin iyo sida ay isu jecel yihiin iyo sida walaalaha Ilaahay ay u yihiin dad ka xun oo xasad ah, yacni xataa inay kaga dhacdo il xaasidnimo ah. Qisadeenu waxay ka dhacday dalkaasi Masar, waxayna u dhexaysaa laba gabdhood oo saaxiib nafta isu huro ahaan jiray. Amal iyo Sumaya ayaana labada gabdhood la kala oran jiray. Sumaya haddaba gabadha la yiraahdo, dabcan qisadu markay bilaabanayso gabar ayay ahayd, laakiin marka iyadoo ay qisada soo warinayso waa mar dambe oo ay maamo tahay. Sumaya gabadha la yiraahdo ayaa qisada soo warisay. Waxay tiri: aniga iyo saaxiibaday Amaal waxaanu ahayn laba qof oo saaxiib ah oo walaalo ah, isku kalsoon, naftana isu huro, aad iyo aadna isu jecel. Markii aan ka baxnay dugsiga sarena waxaanu isla galnay jaamacad. Dad badan oo xataa ardayda qaar ka mida ay ku jiraan waxay noo malayn jireenba inaan nahay saaxiibo, inaan nahay walaalo, yacni sida aan mar walba isu daba soconno. Isku mar baan iskuulka imaan jirnay, isku mar baan ka tagaynaa, midi hadday maqan tahay ta kalena way maqnaanaysaa. Marmarka qaar xataa isku dhar baan soo gashan jirnay, oo aad laba qof oo isugu dhow oo isu jecel oo isugu kalsoon ayaanu ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, markii aanu soo gaadhnay da'da 22da sano, ayaa waxaa la soo doonay gabadhii ahayd Amal, oo waxaan qabanqaabinaynay marka xafladii guurkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi, aniga oo suuqa joogno soo iibinayna alaab, aad baan u murugaysanahay oo waxaan ka murugaysanahay tegitaanka aad iga tegayso. Ninkaaga markaad aaday lagu hooyad guriga ninkaaga aado, waan ku waayi doonaa oo waad iga dheeraan doontaa oo ninkaagaad la joogi doontaa, oo anigu iyo adigu sidii hore iskuma ahaanayno. Amaal marka waxay tidhi: anigu xataa waan ka murugaysanahay inaan kala dheeraanayno, marmar unaan is arkayno, mar walba, yacni maalin walba iyo galab iyo subax iyo mar kasta aynaan is arkayn, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa ninkayga qaraabadiisa nin ah ama asxaabtiisa ama qaraabadiisa inuu adigana ku guursado oon deris noqono, oo markaan reer yeelana xataa aynan kala fogaanin baan Ilaahay ka baryayaa. Gabadhii ahayd Amaal sidii ayuu arooskeedii ku dhacay, sidii ayaana lagu hoyay, ayay tiri Sumayo. Muddo kadib markii ay xaamilo tahay Amaal, anigana aan weli la isoo doonin oo markaa wax ninoo isoo doonana aana arag, wax ninana aanan la sheekaysan, ayaa hooyaday marka waxay tiri anigu keliya ayay i dhashay. Mar walba waxay ka warwari jirtay sababta la iisoo dooni layahay, gabdhihii walaaladay dhaleen iyo gabdhihii adeeradaa dhaleen iyo xataa saaxiibadaadii aad keligeed saaxiib ka lahayd waa la wada guursaday, adiga guurka wuu kaa soo daahay, maxaa laguu soo dooni layahay? Mar qur-aan bay isaartaa, mar sheekh bay ii geysaa, mar faalalow bay ii geysaa, kolba meel bay iga ridaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaan u imid gabadhii saaxiibaday ahayd ee Amaal, anigoo aad u murugaysanoo waxaan idhi: saaxiibay, hooyaday baa naftii ii keentay, oo hooyaday maadaama keligeed wax u bada anigoo keliya ay ii dhashay, mar dambena weliba ay ii dhashay iyadoo weyn ay ii dhashay, aad bay ii jeceshahay, laakiin jacaylkeedii intuu xadka ka baxay bay leedahay waxaa lagula guursan layahay qur-aan baan ku saaraya. Mar qur-aan bay ii saartaa, mar faalalow bay ii geysaa, marba meel bay ii geysaayoo dhib baa i haysta. Waxay tiri marka dhib male, mar allaale iyo markii aad u baahatid inaad aniga ii timaadid ama aad yacni ila sheekaysatid ama stress iyo wax aad dareentid, mar walba ii imo, gurigaygu wuu kuu furan yahay 24ka saac. Mar walba ii imow si aan aniga adi u sheekaysano. Berrina ninkaygana waan u sheegayaa, annagaad noo imaanaysaa oo anaad ii casuuman tahay, oo beri waxaan doonayaa qado inaan karsano qurux badan oo aad nala qadaysid annaga, beri noo imow.
Isla beridii ay gabadhii u imaanaysay saaxiibadeed ayaa markii la gaadhay beridii xilligii qadada la diyaarinayay wax yar ka hor bay Amaal waxay u sheegtay ninkeeda. Amaal ninkeeda waxaa la odhan jiray Saalax. Waxay tiri: "Saalaxo, waxaa ii imaanaysa maanta oo inala qadeynaysa saaxiibaday Sumaya." Dabcan Saalax wuu yaqaanaa Amaal saaxiibadeed oo waaba dee saaxiib naf iyo ruuxa oo mar walba way ka maqashaa sheekadeeda. Marka wuxuu yidhi: "Anna kuuma sheegine, waxaan xalay marti qaaday oon doonayaa inuu inoo yimaado maanta inala qadeeyo aniga walaalkay Axmed." Waxaa jiray nin la yidhaahdo Axmed oo la dhashay Saalax oo ahaa reer buu soo maray, mar gabadh buu guursaday, hal sanuu qabay, way kala tegeen, laakiin wax caruur ah isumay dhalin. Gabadhan la yidhaahda Amaal marka way taqaanaa dumaashigeed Axmed. Wuxuu yihi: "Axmed baa inoo imanaya oo maanta inala qadaynaya." Amaal waxay tiri marka: "Saaxiibaday baan ana marti qaaday, gabadhu armayba u malaysaa inaan kas ninka ugu balamiyo meel niman ku qadaynayaan aan kas ugu wacay, armay u malaysaa, may si kale ii fahantaa?" Maya, waxba kuuma fahmaysee, ana walaalkay baan marti qaaday, adna saaxiibada, ismana aynaan ogeyn, wax mushkilada male, waan isla qadaynaynaa, dhib male. Sidii ayay qadadii ku yimaadeen Axmed iyo gabadhii saaxiibaday. Waxay tiri aan ku tagnay gurigii saaxiibaday, ninkii ahaa saaxiibaday dumaashigeed iyo ninkeedii iyo anigii iyo iyadii, afarteediiba waan isla qadaynay. Gabadha saaxiibaday markaa waxay tiri xaamile ayay ahayd oo uur bay lahayd. Muddo dhowr beriya kadib ayaa haddana gabadhii ii timid oo waxay igu tiri: "Saaxiibtay Sumayo, ninkii ahaa Axmed ee la dhashay ninkaygu maalinkii aad gurigayga imaanaysay wuuba ku jeclaaday oo wuu kaa helay, oo wuxuu igu yidhi gabadhaasaan doonayaa inaan xidhiidh la yeeshay, iga caawi oo gabadha iiga waran. Anna dee saaxiibaday baa tahay, waan ku ammaanay oo waxaan idhi gabadha haddaad nasiib leedahay baad guursanaysaa, maadaa heli kara, laakiin maadaamaad adigu naag kala tagteen, nin naag soo furay inay gabadhani rabtiya in kalaan soo weydiinayaa baan ku idhi, bal adigu ka waran ra'yigaaga." Anna waxaan ku idhi ninkan dee aduu dumaashigayaho si fiican baad u taqaanaay, haddii nin wanaagsan uu yahay oo aad ku kalsoon tahay, anu adigan kugu kalsoonahay, waan guursanayaa. Sidii baan aniga Axmed isku baranay oon isku guursanay. Waxaan is ag degnay, laakiin aanu cabaar isu jirnay gabadhii ahayd Amal. Amal waxay noqotay hooyo, waxay dhashay gabar ay ku curatay, haddana waxay dhashay gabadh kale. Gabar Amal oo haysata hal gabadh baan ana waxaan dhalay gabadhayda curad. Saaxiibtinimadeydii way sii siyaaday. Marka mar walbo ii iman jirtay, ana waan aadi jiray. Qaraabana waan noqonay oo labadii nin dee waa walaalo, oo waxaan noqonay dumaashiyo. Labada gabdhood ee labada nin ee walaalihii kala qabaan dumaashiyo un weeyaan baan umalaynayaa iyaguna. Labada nin ee kala qaba labada gabdhood ee walaalaha waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan oori walaal, laakiin labada gabdhood ee labada nin ee walaalihii ay kala qabaan waa dumaashiyo uun. Dabcan dumaashiyo un baan u garanaya anugu, waa dumaashiyo. Dumaashiyana way noqdeen, saaxiibna way ahaan jireen. Aad baanu isu jeclayn bay tiri. Marka mar walba kabacdi iyadu waxay deganeyd guri kira ah, anna waxaan deganaa guri kira ah. Waxaan ku iri oo aan ku qancinay labadayadii nin, mid walba intuu dhul iibsado guri ma dhisan karaye, intaan hal dhul isla iibsano oon hal guri oo dabaqa isla dhisano, qaybta hoosena qole ha degto, qaybta korena qole ha degto. Ninkii ahaa Saalax ee qabay saaxiibadii Amal waxay tiri markiiba isagu wuu qaatay fikradda, wuxuu yihi waayahay, laakiin aniga ninkayga ayaa waxoogaa ka biyo diiday. Wuxuu yihi: "Hadda adigee saaxiibada Amal waad isku fiican tihiin, waxaa laga yaabaa hal guri markaad isla degtaan ilmayaashiinu inay isdagaalaan ood isku dhacdaan ood isku xumaataan, ama aan aniga ninkaygu xataa aniyo walaalkay xataa isku dhacno. Haddii meeshii hal boos la isla gato, hal guri la isla dhistana, hadhow si loo kala guurayo dee male, ileen laba cidoo darisoo guri kiraa, guryo kiraa degan ama xataa hal guri oo kiraa isla degan hadday isku dhacaan way sahlan tahay sida loo kala guuro, laakiin laba reeroo hal guri isla leh dhulkii ma kala go'ayo, gurigii ma kala go'ayo, taasi way dhib badan tahay, mahad naga daysid." Waxaan ku idhi bay tiri marka uun ku qanciyay, waa mustaxiil aniga saaxiibaday Amaal inaan isku dhacno adduunyada intaan ku noolnahay, sababtoo ah aniga walaal kale iyo saaxiibka booska hooyaday iyo walaashay iyo saaxiibaday bay iigu jirtaa. Gabadha yare anigu aan dhalisaan u jeclahay baan u jeclahay, sideebay ku dhacaysaaba inaan aniga saaxiibaday isku dhacno? Maba dhici kartaba. Sidii ayuu isna fikraddii ku qaatay. Hal boos baan isla iibsanay, guri baan dhisanay dabaqoo laba qaybood, qaybtii hoose iyadaa degtay, anaguna waxaan degnay qaybtii kore. Saaxiibaday Amal waxay dhashay markaas afar gabdhood iyo wiil, anna waxaan dhalay saddex gabdhood iyo laba wiil. Shan caruura iyo shan caruuraan dhalnay, oo iyaduna hal wiil iyo afar gabdhood, anna saddex gabdhood Iyo laba wiila. Iyada wiilkeedaa yaraa, ana labadayda wiil baa yaraa, gabdhuhuna way waaweynaayeen. Caruurtii waxbay isla barteen, jacaylkayaga wuu sii siyaaday, ixtiraamkii iyo kalgacaylkii iyo kalsoonidan isu haynayna way sii siyaaday. Ceeshow milix maa la dhihi jiray ayaa noqonay. Waxay tiri markay gabdhihii koreen ee caruurtii wax barteen, xataa caruurtu aniga waxay iigu wici jireen hooyo, caruurteedu caruurtayduna iyada ayay waxay ugu wici jireen hooyo. Ilmaha oo dhan yacni waxay lahaayeen laba hooyo iyo laba aabbo. Afarta waalid ee aabbayaasha iyo hooyayaashu guriga way ka sinaayeen, caruuruhuna way noo sinaayeen. Xataa mararka qaar derisku way nagu wareeri jireen bay oo caruurta inta anigu aan dhalay iyo inta iyadu ay dhashay lama kala garan jirin. Sida caruurta aan u kala dhalnay xataa lama kala garan jirin, sababta oo ah qof walba hooyo hooyay ku odhanayaan, kan way ixtiraamayaan, kana way ixtiraamayaan. Derisku ma kala garan jirin caruurta Sumaye iyo caruurta Amal, walaalo isku mid ah ayay noo ahaayeen. Waxaa lasoo gaadhay bay tiri gabadhii ay ku curatay Amaal baa waxay gaadhay 19 sano, waxaana la odhan jiray Najla. Waa lasoo doonay oo nin baa soo doonay, faraantigelis iyo xaflad baa loo qabtay, kabacdina waa la hooyey. Haddana waxaa da-daasoo kale soo gaadhay gabadhii gabadhaa ka yarayd. Sidoo kale ayadana xaflad baa loo qabtay, muddo kadib haddana waa la aroosay, waa la hooyey. Aroosyada iyo farxadaha iyo xafladda markaan samaysanayno, dadka gabdhaha guursanayaan nama kala garan jirin gabadha ma Sumayaa dhashay mise Amaal baa dhashay. Dadku xataa way ku wareeri jireen, sababtoo ah gabadhu labadan hooyo mid walba way ixtiraamaysaa, mid walba hooyay leedahay, tanna hooyay leedahay. Dadku xataa way kala garan waayi jireen gabadha matanaa dhashay mata hooyadeeda xaqiiqada way ku wareeri jireen. Labadaasi gabdhood markii laga guursaday saaxiibaday Amaal, anna gabdhahaygii ay joogaan, saddexdeydii gabdhood ee weli aan la guursanin, baa waxaa ii timid maalin maalmaha ka mida hooyaday. Hooyaday marka waxay tiri gabadh baa laga guursaday Amaal, haddana gabadh kalea laga guursaday, adiga gabdhahaagii midnaba lama guursanine, maxaa dhacay? Anna waxaan ku idhi bay tiri dee waa qadarka iyo qadaha Ilaahay, nimankii u qornaa way usoo socdaan, iyagaa markii calafkooda yimaado guursanaya. Maya, waxay tiri, maxaa jira? Gabdhahan gabdhaha kama qurux badno, kama waxbarasho fiicno, hal guri bay ku wada nool yihiin, hal nasab iyo hal ehel bay kasoo wada jeedaan, gabdhahaaga maxaa loo guursan lahaa? Waxbay igu tirtiri hooyaday. Waxaas marka anigu dhegba jalaq umaan siinin. Gabadhii labaad ee la guursaday, tii kasii yarayd ee Amaal ay dhashay baa haddana lasoo doonay, saddexdeydii gabdhood oo meesha taagtaagan. Markaasaa waxay tiri anigii waxoogaa aan shekeeyo, waxaan isiri mar walba gabdhaha Amaal unbaa lasoo doonayaa, gabdhahan iyo gabdhahan maba kala qurux badnay, adiga gabdhahaagu xaggay la-yihiin? Haddana waxaa nafteyda ku qanciyay wax walba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan oo iraadatu min rabbil caalamiin ay tahay, oo gabdhahayga calafkoodii uu weli dhiman yahay. Mar walba oo guriga xaflad iyo dee khudba iyo farax uu ka jiro, waxaa la marti qaadi jiray Amaal reerahooda iyo aniga hooyaday. Anigoo walaalo maana lahayn, aabahayna wuu dhintay, hooyaday oo keliya aan lahaa oo qaraaba. Marka mar walba waxaan soo marti qaadi jiray hooyaday. Hooyaday marka maalinkii waxay tiri gabadhii saddexaad ee Amal baa la guursanayaa, adigana gabdhahaagii saasay u taagtaagan yihiin saddexdiiba. Gabadha afraad ee Amal in la guursada basaa dhiman, gabdhahaaga oo taagtaagan. Gabdhahan sababta loo guursanayo gabdhahaagana loo guursan layahay maxay tahay? Ana waxaan idhi hooyadee ma ogi, wax walba waa maamulka Ilaahay. Ilaahay baa gabdhahayga nimankii u qornaa waa weli aan weli usoo dirine, iga dhaaf shakiga iyo tashuushka. Mayay tiri gabadhii markii xafladeedii faraantigelisku un uu dhacay, weli meherkii iyo arooskii ay dhiman yihiin, ayay hooyaday ii timid markii xafladii dhammaatay oo waxay tiri waxaan kuu geynayaa sheekh, gabdhahaagu wuxuu kuu saarayaa qur-aan, gabdhahaaga guurka waxa ka hortaagan buu kuu sheegayaa, gabdhahaaga inay il ku dhacday, inuu xasad ku dhacay, inay beleg haysato, waxaasoo dhan buu kuu sheegayaa. Anigayna waxay tiri waan raacay oo waxaan ku iri bal waayahay, hadduu sheegayo ninkani gabdhahayga waxa guurka ka haysta, bal waayahay, waan u tegaynaa. Waxay ii geysay bay tiri hooyadii marka nin leh waxaan ahay sheekh, dadka waxaan saaraa qur-aan, biidnillahi baad ku caafimaadaysaa, idinka Ilaahay saas baad noqonaysaa. Laakiin sheekhnimadan iyo waxaanuu sheegayo dhani waa shaati uu gashan yahay, waa saaxir oo wuxuu afka la gelayaa, faraha la gelayaa, yacni umuuraha Ilaahay, waxa qaybka ah, waxa soo socda, qofkan inuu guursan doono, caruur inuu dhali doono, wax uuna waxba ka garanayn oo qeyb oo caalimul qeyb uu ka waramayaa. Ninkii markii ii geysay hooyaday waxay tiri gabdhahaagu guurka waa laga haystaa, gabdhaha guurka waa laga haystaa, maxaa ka haystaan iri bay tiri gabdhaha guurka. Wuxuu yiri yaad daris isla tihiin, yaad isku dhowdihiin, yaad saana. Waan u waramay. Markaan u warramay wax walba uu iga ogaaday ayuu wuxuu igu yidhi gabdhahaaga guurka waa laga haystaa, gabdhahaaga waxaa lagu sameeyey sixir, Qof waxaana ku sameeyey adiga aad iyo aad kuugu dhow oo ceeshow milix aad tihiin. Yaa waayo qofkaas? Ii sheeg. Maya, anaka dadka ma fashilno, anaka dadka ma fadeexadayno. Waxaan doonaynaa inaan anaku biidnillaahba wax ku caafimaadaa. Anaku qofka waxbaan ku akrinaa, laakiin caafimaadka Ilaahay baa haysta. Dadka iskuma dirno. Haddaan qofkaa kuu sheego, isku dir bay noqonaysaa, namiimiyanimay noqonaysaa. Ninkii waxay tiri hadalkuu sheegayay anoon aaminsanayn dhinac baan haddana shakiyo, isiri waa Amaluuna, qof kale ma aha. Qof kuu dhow ood ceeshow milix tihiin waa Amaluuna, qof kale maaha. Waan shakiyey. Hooyadayna waxay tiri wayba iska dhaaratayba. Maxaan ku lahaa? Wallaahi bilaahi talaahi, naagtaas gabdhaheeda waxa mar walba loo soo doonaya, gabdhahaaguna ay u taagtaagan yihiin, gabdhahaaga waxbay ku akhriday, gabdhahaaga waxbay ku samaysay. Aniga waxay tiri waan shakiyey, waxaan idhi Amal kama suurtagalo waxaasi. Min maalinkan 5 sano jirnayen iskuulka koowaad soo bilaabaynay ilaa intaan sodohaha noqonaynin, intaan lasoo ekaanaynin baan is ag taagnay. Sida aan u aqaano qof ibni aadama u yaqaanaa ma jiro. Dabeecadeeda iyo dabcigeeda iyo waxa ka suuragaloo dhan waan garanay. Hooyahay dambaajinin may tiri hooyaday, gabdhahaaga waa la haystaa, cid kalena ma haysatee, waxaa haysatay Amal oo waxbay ku samaysay. Waxay tiri waan iska soo tegay anoo fikiraya oo madaxu i weynaaday oo 100 fikradood oo fikrado dee afkaar shaydaan ah ay saas madaxayga ugu wareegayaan ayaan gurigayga imid oo aad u walwalsan, oo marba intaan gabadhii eego ahayd Amal, markaan eego indhaheeda daacadnimo ay iiga muuqato, wixii ninkii uu yidhina maskaxdayda ay kusoo wareegayso. Maalinkii labaad baan haddana ninkii ku noqonay. Ninkii wuxuu yidhi gabdhahan waxaan lagu akhriyey waan ka furfurayayo, waa la guursanayaa, laakiin shardi, gabadhan guriga idinla deganee gabdhahaaga xasadka ku ah, labada gabdhood ee u jooga waa midda farantigeliska loo sameeyey iyo midda yar, waa inaa wax lagu xidho oo iyagana guurka laga xidho si aan loo guursan.